بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. الآية وآية 253. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayadahan Allah inuu kala fadilay oo mid waliba aayado iyo mucjisaad u gaara inuu lahaa rasuulladii uu diray. Tilka taas taa lagu tilmaamaya alrusulu rasuulla weeye. Marka ismu ishaarahan waa ta'da ti, waa ismu ishaara, cidda la tilmaamayaana waa rasuullada, laakiin waa la ta'niisiyey magacan. Sababtu maxay tahay? Waa jamcu taksiir. Hadiyo jeerale jamcu taksiirkuna inta badan waxay carabtu ula dhaqmaan sidii waxuu mu'anath yahay oo kale. Tusaale ahaan, qaalat ilacraabu, qaalat ilacraabu, qaalat waxay tidhi alacraabu reer miyigii, aamana. Waa jamcu taksiirka sababta loo ta'niisiyey. Marka halkuu alla tilmaamaya tilka taasi taa lagu tilmaamaya alrusulu rusul weeye, rasuulladii alla diray weeyaan. Amba tilka taas alrusulu rasuullada oo aynu mubtado labaad ka dhigno, fadalnaa waanu ka fadilnay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale dushooda. Marka waa rusushaynu ku soo maray suuraddan qaybaheedii hore, amaba casharkeennii ugu dambeeyey waxaa ugu dambeysay wa innaka la min almursaliin. Marka cidda la tilmaamaya waa rasuullada Ilaahay uu sheegay Nebi Maxamedna inuu ka mid yahay. Tilka taas alrusulu rasuulla weeye, amba rasuulladii weeye, amba tilka taasi alrusulu rasuullada rususha fadalnaa waanu ka fadilnay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale. Way kala darajo sarreeyaan xagga nebinimada amba nubuwada way ku siman yihiin, laakiin mid waliba wuxuu lahaa waxyaabo isaga u gaar ah. Waxyiga qaarkii bay ku kala fadilan yihiin. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin xagga atbaacda, tirada raacdayna way ku kala duwan yihiin, xagga darajaadkana way ku kala duwan yihiin iyo maraatibtay alle agtiisa ku leeyihiin. Minhum waxaa ka mid ah rasuuladii rusushii, minhum waxaa ka mid ah, waa khabar muqadama wey, man mid baa ka mid ah kallama allaahu alle uu la hadlay, ay kallamahu allah, miduu alle la hadlay ayaa ka mid ah. Waa sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, amaba Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama habeenkii Israaga iyo Micraajkaba. Minhum waxaa ka mid ah rusushii man mid baa ka mid a kallama allaahu alle uu la hadlay si toosa, toosuu Ilaahay ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca, kallamada ku xidhi, warafaca wuu kor yeelay alle bacdahum barhkoodba wuu kor yeelay darajaatin, ay fii darajaatin. Marka binasci lkhaafid darajaat ay fii darajaatin buu alle u kor yeelay darajooyin dhexdood. Amba warafaca wuu kor yeelay alle bacdahum barhkoodba daa darajaatin xaal ay yihiin kuwii darajaad leh oo Ilaahay agtiisa darajo ku leh. Barhkoodba barhka kaluu alle ka sarraysiiye weeye. Oo in maalan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu gaar u leeyahay alwasiila, waa darajada ugu sarraysa oo jannada ku taalla weeye. Addoon keliyaana yeelanaya wasiilada. Rasuulku muxuu yihi: wa arjuu an akuuna ana huwa, anigu waxaan rajaynayaa inaan kaa noqdo weeyaan. Ayib. Axaadiistii micraajkana nebigu sal alla alay wasalam dee Samada toddobaad yuu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim, ta saddexaadna wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa, ta shanaad Nebiyullaahi Haaruun, ta afraad Nebiyullaahi Idriis, wahaakada. Waa min rafci darajaat, waa su-aal la u kala sarraysiiyey wey. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama, Maryamo inankeeda waxaanu siinay, waynu ka bedelay amba Ciisaha ibna Maryama. Inta badan Allah subxaanahu wa tacaala Ciise markuu ka hadlayo wuxuu ku tilmaamaa inuu ina Maryan yahay, shakina kuma jiro, waayo Ciise aabba ma lahayn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa baadilka ay ku sugan yihiin kuwa yidhaahdaa Ciise ina Ilaahay buu ahaa. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama waxaanu siinay, albayinaat, alaayaat, aayado ayaanu siinay, aayadahaasoo albayinaati cadcad. Waa mucjisaad, dadka dhintay inuu soo noolayn jiray inta qubuurahooda laga soo saaro biidnihi, kuwa indhala-aanta ku dhasha intuu gacanta mariyo inay indhuha heli jireen, kuwa barasta qaba, intaba iyo injiilba. Wa ayadnaa, waxaanu ku xoojinnay, hu Ciise, biruuxi lqudus, ruuxii dahiraa, ay biruuxi lmuqadasi, biruuxi lqudusi, ruuxdii la dahiray ayaanu ku xoojinnay. Alruuxu lmuqadas waa ayo? Waxyiga waa lagu fasiraa oo Ilaahay baa waxyigaba ku tilmaamay ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, oo waxyigu waa nolol weeye. Qowl kale wuxuu odhanayaa maya, waa Jibriil weeye. Qul nasalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq. Marka ruuxu lqudus waa Jibriil. Ilaahay wuxuu ku ayiday, uu ku taageeray Ciise, oo marka Ciise arrimihiisa uu qabsanayo isaga ayaa xoojin jiray. Markuu u baahdo taageerada, Ilaahay wuxuu u diri jiray Jibriil. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa dadku inaanay isdilin oo aanay iskhilaafin, maqtatala, may dagaalameen, aladiina kuwii ismay dileen, min bacdihim, ambiyadaa dabadood ahaa, ay min bacdi rusuli. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa maxay? Anlaa yaqtatila, inaanay dagaalamin. Ilaahay baase doonay inay dagaalamaane. Maqtatala, ismay dileen, aladiina waa jawaabtii shardiga weeye. Maqtatala, ismay dileen, aladiina kuwii ismay dileen, min bacdihim, ay min bacdi rusuli, rusushaa dabadood ahaa. Goorma ayaa? Min bacdi maa jaa-athum, intay u timi dabadeed baanay isdileen. Min bacdi maa jaa-athum, intay u timi dabadeed ayaanay isdileen. Maadu waa masdariyo weeye. Albayinaatu, aayadaha cadcaddi. Min bacdi maa jaa-athum, intay u timi dabadeed ayaanay isdileen, albayinaatu ay u yimaadeen. Laakiin waxay isu dileen canaad iyo madaxadayg iyo kibir. Walaakin ikhtalafuu, way dagaalameen, oo sababta dagaalkoodu u dhacayna muxuu ahaa? Way dagaalameen oo way isdileene. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, khilaaf bay la yimaadeen kuwii bayinaadka alle u yimaadeen. Walaakin ikhtalafuu waxay ku cadfan tahay walow shaaa Allahu maqtatala aladiina, ismay dileen, walaakin ikhtalafuu, ha yeeshe way iskhilaafeen, way iskhilaafeen buu Alla yidhi subxaana. Khilaafkoodii baa maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dee inay isdilaan oo isbaabi'iyaan. Fa minhum, waxaa ka mida haddaba iyagii, ilaa way iskhilaafeenoo way isdileen, se u kala baxeen buuna Alla inoo sheegaya. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah. Manku waa min alfaadi alcumuum oo Lafdiga haddii la eegana waa mufrad, macnaha haddii la eegana waa jamac weeyi. Fa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida amba duul baa ka mida. Wa minhu aamana rumeeyey Alleh. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida kafara gaaloobay oo isna kufriyey. Walow shaaa Allaahu, waa jumladani waxay adkaynaysaa tii hore. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaanay isdilin, maqtatala aladiina kuwii may dagaalameen oo ismaanay dileen. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle, yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle, yafcalu wuu sameeyaa maa yuriid wuxuu doono. Oo sababta keentay iskhilaafkooda iyo inay dagaalamaan waa mid ku dhacday biiraadatihi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, walow shaaa Allahu alla haduma iqtataluu walaakina Allah, ha yeeshee yafcalu alla wuu sameeyaa maa yuriid wuxuu doono ayuu alla yeelaa subxaanahu wa tacaala. Allah baa yeelaya. Marka waxaanay ku dhacday doonista alle ee kowniga ah weeye, taasay ku dhacday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, anfiquu bixiya, mima kii barhkii bixiya. Waayo minta waxaynu ka dhignay tabciidiya, bayaaniyana way noqon kartaa oo laba macno oo kala duwan bay markaa samaynaynaayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo anfiquu bixiya, mimaa kii barhkii bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Xoolihiina wax ka bixiya, ha wada bixinina wey. Haddii minta aynu dhahno waa bayaaniyana, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, anfiquu bixiya, mimaa kii bixiya, rasaqnaakum aanu idin siinay. Dhammaantii xoolahaaga o dhan waad bixin karaysaa wey haddaad doonto. Kaa bixiya mimaa kii wax ka mida bixiya, rasaqnaakum aanu idin siinay, min qabli an yaatiya intaanu imanin horteed bixiya. Ilaa hadduu yoomkan yimaado wax bixini waxba tari mayso. Min qabli an yaatiya intaanu imanin bixiya horteed, yowmun yowm intaanu imanin, waa faacilka ya'tii, yowmun yowm intaanu imanin, yoomkaasoo laa baycun wax kala iibsasho aanay jirin oo aanay ahaanin wey. Waayo caadatulinsaan wuxuu ku intifaacayo oo wuxuu soo iibsado can dariiqi albayci washiraa, amba waxbaad iibinaysaa amba waad soo iibsanaysaa. Laakiin xaaladan waxba ma jiro. Walaa khawfun laa baycun min qabli an yaatiya intaanu imanin, yowmun aanu imanin yoom horteed bixiya, yoomka oo laa baycun wax kala iibsasho amba bayc iib fiihi dhexdiisa aanu ahaan, walaa khullatun saaxiibtinimana aanay ahaan. Baycun waa mubtada, laadani imika ma camal falayso. Maxay u camal fali laadahay? Waa la takraariyey, soo celcelintaa badan weeye. Laa baycun aanay jirin beyc wax iibsasho fiih, walaa khullatunna aanay jirin saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo ergo midina. Waa intii bini aadamku ay xusku tarlaayeen midna ma jirto wey. Laa baycun aanu jirin, walaa khullatunna aanay jirin saaxiibnimo. Oo min jihati lukhra waxaa dhici kara qofku inuu ku intifaaco xidhiidhka saaxiibtinimo. Alkhulla wa acla almaxaba baa la yidhaha, jeclaan dadku isjeclaadaan halka ugu sarraysa weeyaan, uu jidhka dhex galo isjeclaantay qofkaa isjecel yihiin. Low kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin. Laakiin xabiib buu rasuulku ka dhigtay sal allahu alayh wasalama. Saaxiibtinimo ay laysku fogyahay o laysku dheeryahay ma jir, laysku dheeraanayaa ma jirto wey. Walaa shafaaca, ergana may ahaanin wey. Shafaacada waa ergo af Soomaaliya, taasina ma jirto. Mucaawadada fiiha maalintaa waxaad iibsanaysaa ma jirto, saaxiibnimana ma jirto, cid ku ergeynaysaana ma jiro. Oo ergada maxaa la yidhaahdaa? Waa alixsaan lmaxdi min ashaafici lilmashfuuci lahu. Waa ixsaan aad u samaynayso oo qofkan aad u ergeynayso aada u ergeynayso.
Oo qofku waxaad ugu ergeynaysaa ciddan aad kala hadlaysaa, dhib uu ka baqanayo hadday jirtana inay ka daayaan, wuxuu ka doonaya hadday tahana inay taraan. Wasaa'ishii oo dhan baa go'aysa maalintaa wey. Waalkaafiruun, kuwa kufriyey, hum ayagunbaa, waa damiiru lfasli weeyi, jumladuna labada dhinacba waa mucaraf. Waalkaafiruuna, kuwa kufriyey, hum ayagunbaa aldaalimuuna, daalimiin ah, iyagaa daalimiin ah. Laftooda ayay dulmiyeen, Allah abuuray bay dulmiyeen, shirki bay la yimaadeen. Ina shirka la dulmun cadiim. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdaan waxa mahad leh Allaha aan odhanin waaldaalimuuna hum lkaafiruun, waayo qof kastoo markaa dulmi sameeyey wuu kufriyi lahaa. Ilaa muslimiinta laftigooda ayaa dulmi la yimaada qaarkood, amba isagu hays dulmiyo amba dadka la joogo ha dulmiyo. Dulmigii oo dhan wuxuu Alle ku ururiyey kaafiriintii weeye, waayo kufri bay la yimaadeen, waana acdamu lkufri weeye, waa acdamu dulmi baan odhan lahaa. Dayib, hum lkaafiruun. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Allaahu alleh, laa ilaaha xaqun, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayat lkursiyi, oo ismigaa u dambeeya, ismigaa ku dhex jira ayaa loogu magac daray. Aayaddani fadaa'il badan bay leedahay. Waxaa ka mida horta waa acdamu aayatin fii kitaab illah. Aayaadka marka laga hadlayo waa aayadda ugu weyn weeye, acdamu aayatin fii kitaab illah. Teeda kale, aayaddan waa in akhriskeeda la badiyo. Markaad habeenkii seexanayso waa inaad akhrisato. Markaad akhrisato habeenkii oo dhan xagga Ilaahay baa lagaa ilaalinaya, xagga Ilaahay ayaa lagaa ilaalin doonaa. Waxaa kaloo iyana sunno ah salaad kaste markaynu tukanno dabadeed, markaynu adkaarta dhammaysanno, in la akhriyo. Marka qofka joogteeyaa ee salaadaha dabadood akhriya, janno inuu galo waxaa ka xiga uun inta uu dhimanayo, haddii Ilaahay u aqbalo, inta aad dhimanayso uun. Markaa salaadaha waajibka ah dabadood waa inaad akhridaan aayatulkursiyi si aynu janno ugu mudanno. Fadaaishaa faraha badan bay leeyihiin, ilaa shan magaca oo Ilaahay gaar u leeyahay buu Alla ku xusay. 10 jumlana way ka kooban tahay, oo jumlad weliba ta kale ay kaga duwan tahay. Allaahu alleh, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laadani waa naafiyatun liljinsi weeye, waxayna tusaysaa nafyi mutlaqa, inaanay dhici karinba in la helo ilaah xaq lagu caabudaya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa, laa ilaaha ilaa xaqun ay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro. Ka bedel ilaa huwa, alla mooyaane. Khabarkaasaynu ka bedelayna. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaqi ma jiro oy cibaadadiisu xaq tahay, ilaa huwa, alla mooyaane. Bedelo khabarka laada weeye, laa ilaaha xaqun ilaa huwa. Bedelkani fi lxaqiiqa waa waxa xukunka laftigiisa loo leey, Allahum baa ah alle ay cibaadadiisu xaq tahay. Ilaah marka waa ficaalo bimacnaa mafcuula weeye, ma'luuh. Allaha xaqa in lagu caabudaa ay cibaadadiisu xaq tahay Allahu weeye. Wax alla waxaan kale bini aadamku ay caabudaan, ay Ilaahay barbar dhigaan, ay baryaan, ay isku xidhaan, ay nadar u galaan, ee ma intaba ama ay tala saartaan ama waxyaabahay caabudayaan oo dhan. Dadka qaar baa malaa'igta caabudaya, qaar baa dhagxaanka caabuda, qaar baa awliyada caabuda, qaar baa rususha caabudaya. Cid aan Alla ahayn oy cibaadadiisu xaq tahay ma jiro weeye. Alxayu waa laba ismi oo asmaa magacyada Ilaahay ka mid ah. Dhammaan sifaadka Ilaahay ee daatiga ah Ilaah leeyahay iyo sifaadka Ilaahay ee ficliga ah, waxyaabuha la sameeyo, dhammaantood way koobayaan wey. Marka mubtadaynu qadaraynaa, huwa alle, amba khabar bacda alkhabar baynu ka dhigaynaa.
Oo khabar labaad baynu ka dhigay. Alxayu, Allaha nool weeye. Huwa Alle alxayu, Allaha nool weeye, alladii lahu kamaalu lxayaat, nolol dhammaystiran Allaha leh weeye subxaana wa tacaala. Waayo nolosha Alle way ka duwan tahay ta khalqiga makhluuqa. Waayo makhluuqa waxaynu naqaanaa noloshiisu inay barbilow leedahay, bilow meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaanayso iyo cid bixiso siisay, intaba waa meel bay ka bilaabatay noloshaadu, meelna way ku dhammaan doontaa, waa dhimashadaada ilaa ta dambe, nooleynta dambe, cidda ku siisayna waa la garanaya. Nolosha Alle markaa tan khalqigan uu abuuray lama mid aha. Weligii wuu jiray, wuu jiri doonaa, cid nolol siisayna ma jirta weeye. Alxayu weeye. Alqayuum, Allaha taagnida badan weeye. Oo alqayuum asalkeedu waa min alqiyaam weeye, wasnigeeduna waa faycuul weeye, waa min siiqati lmubaalaqa. Laba macnayoobay markaa culimmadu ku fasiraan. Alqayuum aladii qaama binafsihi, waa Allaha iskii u taagan, wastaqnaa can jamiici khalqihi, makhluuqiisana aan u baahnayn, makhluuqoo dhammina isaga ay u baahan yihiin. Fahuwa alqaa'imu calaa nafsihi falaa yaxtaaju ila axadi min khalqih, Alla uma baahna. Waalqaa'imu calaa gayrihi, axad waliba isagoo u baahan yahay wey. Alqayuum, Allaha taagnida badan weeye, Allaha aan u baahnayn cidnaba weeye, Allaha aan cidnaba u baahnayn weeye. Allaha subxaanahu wa tacaala cid waliba ay u baahan tahay weeye. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha maamulaya, waa Allaha daa'imka. Culimada qaar waa ku fasiray. Laa taakhudu, ma qabato, hu Alleh, sinatun, lulo, ma luloodo. Laa taakhuduhu, waayo luladu amba hurdadu waa akhulmowt, waa nooc dacfi weeye. Laa taakhuduhu, ma qabato, laa taakhuduhu, ma qabato, hu Alle, sinatun, lulo. Dadka qaarkoodna gamaanya ayay yidhahdaan, gamaanyo, laakiin waa lulada. Waxaa hurdada ka horeeya dee indhuhu ina cuslaadaan moogta. Walaa nawm, iyo hurda toona, waa macruuf. Kuwaasi ma qabtaan Alle subxana wa tacala. Waa cajsi labaduba, waa taagdaro, waa akhulmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka riban yihiin. Marka sifaatkan maxaa la yidhahdaa? Sifaatu salbiya, waa sifaadka inaan Ilaahay u sugaynin weeye, bal ay manfiya, waa inaad Ilaahay u sugin hurdo iyo lulo midnaba, Alle ma laha wey. Lahu lilaahi, khabarkoo muqadama waa jaara majruur, waa khabar. Lahu lilaahi, Alle ayuunbaa iska leh. Maa fi samaawaati, samaadka waxa ku jira oo dhan Rabbi baa iska leh. Wamaa waxa fi lardi, arlada ku suganna ee ku jirana Allah baa iska leh. Lahu waxdu, xasri buu faa'iideynayaa, cidi lama laha. Lahu lilaahi, Alla ayuunbaa iskale, ayuunbaa iska leh. Maa fi samaawaati, samaadka waxaa ku jira oo dhan, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku jirana Rabbi baa iska leh. Man waa kuma daa kaasi? Waynu kala tuurno, kala fojinno. Man waa kuma, ismi istifhaam weeye. Daa kaasi, ay haadaa kaasi, alladii mankaasoo ka sifee, amba alladii midka yashfacu ergeyn doonaa waa kee, cindahu alle agtiisa, amba man daa. Markaa daada mulqaat ayaynu ka dhigaynaa icraab ahaan, oo carabtuna waa shay ay la yimaadaan iyagoo ereyga ku qurxinaya. Man da ladii keeba, man da ladii keebaa, qofkee ma jire ee ayaa yashfacu ergeyn doona oo shafeeco qaadi doonaa, ka ergeyn doonaa waa kee? Ma jiro. Cindahu alle agtiisa kumaa ergeyn doona ilaa biidnihi, alle ogolaanshihiisa mooyaane. Ashafaaca markaa maxaa la yidhahdaa? Ashafaaca waxaa la yidhaahdaa shay mid aada laba ka dhigto, saddexaad afar ka dhigto ayaa la yidhaahdaa. Waa jaclu lwitri shafca. Istilaaxana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa tawasudu lilgayri lijalbi manficatin, waa shafaacat alcibaad min alcibaad.
Lilcibaad waa inaad ergeyso, cid aad ula hadasho, cid adigoo ciddaa wax uga doonaya. Waa shafaacada xasanada ah baa la yidhaha. Shafaaca sayi'a baa jirto, inaad qofka qof kale ku dirto. Wa shafaacatu alcibaadi min alcibaadi cala alcibaad. Marka oo qof baa u tegaysaa, qofkii hebel soo maa, kaas waa mid xun, haddaan waddanka laga qaban wallahi meel fog laga dooni. Waa nooca namaamadaas wey. Markaa shafaacadan cid aan Ilaah u ogolaani ma ergeyn karto, maba bilaabayso. Man da ladii keeba, man da ladii keebaa yashfacu ergeyn doonaa cindahu ay cinda Allaahi, alla agtiisa, yacni mid ergeynayaa ma jiro ilaa biidnihi, ogolaanshaha Alleh inuu ku hela mooyaane. Oo ogolaanshuhu wuxuu ku xidhan yahay laba dhinacba. Waa mare horta ciddan loo ergeynaya Rabbi waa inuu u ogolaadaa inay ergeyso. Ka labaadna waxa weeye cidda loo ergeynaya waa inuu raalli Alla uga yahay in loo ergeeyo. Gaal looma ergeyn karo qiyaama, ilaa agtiisa shafaaco ku nebigu uma ergeyn karo. Ilaahi Muxamedna sala Allahu alayh wasalam markaa qiya shafaacatu lcudmaa, ergada weyn isagaa iskale. Bini aadamku markay khalkhalaan ee dee Ilaahay la hor yimaado ee samadii, arladii, cadceed, waxoo dham ay iswada bedelaan, iyagoo yaacayay u tegi doonaa khalqigu siday u dhan yihiin ambiyada, mid waliba rasuul, nebi waliba u cudur daaran doonaa ilaa Nebi Maxamed ay ka soo gaadho. Markaasaa rasuulku odhan doonaa: "Ana lahaa, ana lahaa, anigaa leh." Af Soomaaliga ana laha, af Carabigu way iswaafaqaniya, af Soomaaliga anigaa leh. Dabeetna rasuulku muxuu samaynayaa? Carshiga Ilaahay hoostiisu ku sujuudaya, mudduu Ilaahay halkaa ku ammaanaya, ku maqnaanaya. Mar dambaa la odhanayaa: "Ishfac ra'sak, ka kato sujuudda, washfac tushafac, erge ergadaada waa la aqbalayaa, wasal tucda, weydiiso Ilaahay waxaad wey." Markaasuu Ilaahay baryayaa oo markaasaa shafaacadii weyneyd, shafaacatu lcudma oo khalqiga in la xisaabiye ah, ayaa rasuulku markaa heli doonaa. Shafaacadaa rasuulka cid kale lama laha, ambiyadu lama laha iyo rasuulusha toono. Yaclamu, Rabbi waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, dadka waxa hortooda ah, waa aakhiradii oo inaga horeysa. Yaclamu, Alla waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, dadka hortooda waxa ah, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Waanaynu cagsiyi karaayo. Yaclamu, waa ogsoon yihiin, maa bayna aydiihim, wixii hortood ahaa, umamkii hore Ilaah baa uga waramay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Oo wamaa khalfahum, yaclamu, waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah oo mustaqbalka ah, wamaa khalfahum, wixii ayaga dabadood ahaana Alla waa ogsoon yahay, maadigii tegay ah. Cagsigana waa la odhan karaa, laakiin waxa sax mustaqbalka in laga dhigo. Yaclamu, waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, aakhira kaa horeysa inu dhahno amba kaa dambaysa, laba isticmaala. Wamaa khalfahum. Walaa yuxiiduun, ma koobaan dadku, bishayin, shaynaba ma koobaan. Waa nakira fi siyaaqi nafi. Bishayin ma koobaan wax shayga oo min cilmihi, Alla wuxuu og yahay, min macluumaatihi ah, ilaa bimaa shaaa, Alla wuxuu doono mooyaane. Laba macnayow ayaynu ku fasiri karaa halkan. Laa yuxiiduuna, ma koobaan, bishayin, shayna ma koobaan dadku, min cilmihi, ay min cilmi nafsihi ah, oo Ilaahay cilmi kuma ogaadaan, oo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa haddaanu Alla inoo sheegin maba baran karo, maba garan karo weeyaan. Amba yacla walaa yuxiiduuna, ma koobaan, shay bishayna ma koobaan, min cilmihi, ay min macluumaatihi, Ilaahay waxyaabuhu og yahay ee samada uu ku og yahay oo dhulka ku og yahay oo mustaqbalka uu ku og yahay ma ogaadaan, ilaa bimaa shaaa, Alla wuxuu doonay ee uu bara mooyaane. Kaa ma oga ilaa bimaa shaa'ahu, markaa damiirka u qadaro, ilaa biladii shaaa. Wasica, wuu ka ballaadhay, kursiyuhu, Alle kursigiisu. Meeshan waxaa jira makhluuqyadu Alle abuuray waxa ugu weyn carshiga, carshigaa ugu weyn khalqiga. Waxa ku xiga kursigan oo ah makhluuq kale oo Ilaahay abuuray oo sida carshigoo kale uu abuurayoo jaranjarooyinka carshiga ka mid ah.
Waa makhluuq. Markaa carshiga iyo kursiga midnaba Alle uma baahna subxaanahu wa tacaala, laakiin waa makhluuq waaweyn oo samadii iyo arladiiba kursigaa ka weyn. Kursiga iyo samada iyo arladana waxaa kasii weyn carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasica waa uu ka weynaada, deeqay wey. Wasica makaani, halkaygaa igu fillaatay baa la yidhaahdaa. Wasica waxaa ku filaaday kursiyuhu baa ku filaaday asamaawaat oo dul maray, qariye weeye amba qaaday asamaawaati samaawaadka iyo walardi arladaba. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirayaa waa mowdicu qadamiyillah, waa meel Ilaah laba lugood dhigo. Inkastuu aharkaasi mowquuf yahay, haddana xukm marfuuc buu qaadan karaa. Marka kursigani waa shay makhluuqa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaa sidiisaasaynu ku daynaynaa. Waanu ka weyn yahay samada iyo arlada, isagana carshiga Ilaahay ayaa ka sii weyn. Walaa ya-uudu ma cusleeyo hu Alleh, walaa ya-uuduhu Alle ma cusleeyo xifduhumaa samada iyo arlada, samooyinka oo toddoba ah iyo dhulka oo la mida, xifduhumaa ilaalintoodu Alle ma cusleeyaan. Walaa ya-uudu ma cusleeyaan hu Alleh xifduhumaa, faacilkii ka wen weeye, xifdu wey, xifduhumaa ilaalintoodu Alla ilaalinaya ma cusleeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alcaliyu, Allaha sarreeyo wey, culuwi mutlaqa buu Alle leeyahy, dulculuwi lmutlaq, Ilaaha khalqigiisoo dhan wuu ka sarreeyaa wey, kuma dhex jiro. Ilaahay khalqigiisu iskuma milla, waa uu ka wada sarreeyaa dhammaantood. Carshiga iyo wixii Allah baa kasii koreeya. Alcadiim, Allaha weyn weeye, dulcadama, weynaan Ilaaha iskale weeye subxaanahu wa tacaala. Marka ismigan Alxayu Alqayuum Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku keenay ilaa saddex meelood. Mid waa suuraddan inagu soo socoto, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa suurati Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa suuratu Ala Cimraan. Waxaa kaloo labada magacoo wada socda Alla ku keenay fii suurati Daaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Saa daraaddeed ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen magaca Ilaahayee weyn, ismullaahi alacdamku, waa labadan magacoo laysku lamaaneeye bay yidhaahdeen. Sababtu maxay tahay? Dhammaan macaanida iyo sifaadka ay tilmaamayaan asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisoo dhammi labadan magac bay ku urursan yihiin bay yidhaahdeen. Waalcilmu cinda Allah. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa ikraaha, khasbidi may ahaan, isku khasbid, fi ddiini, diinta lagu khasbo dadka. Jumladani waa nafyi weeye, bimacnaa nahyina way noqon kartaa, oo bimacnaa nafyi haddii la yidhaahdo laa ikraaha, khasab ma ahaanin, fi diini la isku khasbo, oo diintan qof waliba ikhtiyaarkiisa ayuu ku galaa. Diintan qofku ikhtiyaarkiisa ayuu ku gelayaa. Amaba laa ikraaha ay laa tukrihuu, ha ku khasbina qofnaba, fi diini, diinta ha ku khasbina. Oo dadkii markaa way kala duwanaanayaan gaalada ahaayo. Nimanka ahlulkitaabku hadday yidhaahdaan annagu ma islaamayno, laakiin waxaanu bixinaynaa jisya ayaanu bixinaynaa, islaamnimada lagu khasbi maayo. Iyaga ahlulkitaab waxaa soo raaca majuusiyiinta, marka iyaga waxaa laga qaadayaa uun isfurashadaasa laga qaadaya. Amaba laa ikraaha, khasabo ma ahani, fi diini, oo qofku diinta ikhtiyaarkiisa ayuu kusoo gelaya, bal can ikhtiyaarin. Sababtu ikhtiyaar xornimo isagoo a u gelayaa maxay tahay? Qad tabayana, wuu caddaaday dhab ahaan, alrushdu, hanuunku, min alghayi, baadinimada. Xaq iyo baadil iskuma jiraan. Markaa qofku diintiisiiba toos buu u qaadanayaa. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunku, min alghayi, lunsanaanta iyo baadinimada. Macno ficil kalea la siiyaa ficilkanoo qad tabayana, wuu ka soocmay, wuu ka dhex baxay, wuu ka soocmay Arrushdu wanaaggu wuxuu ka soocmay min alghayi, baadinimada. Faman yakfur, qofka ku kufriya, bidaaquut, alla kayrkii wixii la caabudo o dhan baa adaaquut la yidhaha. Waa wax kastoo bini aadamku xadkiisa dhaafiyo, waa kufru asnaam ambaba adaaquut, kulu maa yucbadu min duuni illah waa la yidhaahdaa. Waa qof kastoo bini aadamku xadkiisa uu dhaafiyuu caabudo. Waman, qofka, yakfur ku kufriya bidaaquut, kufri keliya maaha, waa inuu iimaano la yimaadaa. Bidaaquuti ku kufriya oo wayu'min rumeeya, billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday si adag u qabsaday amba uu ku dhegay, bilcurwati, dhud buu qabsaday amba xadhig buu qabsaday, xadhigaasoo dhuddaasoo alwuthqaa adayg badan oo aan go'ayn, xadhig adag oo Ilaahay kugu xidhaya ayaad haysataa. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi, uu xoog u qabsaday weeye, bilcurwati, xadhig mareeg, meel la qabsado, xadhig la qabsado ayuu qabsaday, xadhigaasoo amba dhudaasoo alwuthqaa adayg badan oo aan go'ayn, adayg badan, lanfisaama, gu'itaan xaal aanu u sugnaanin, lahaa curwada amba xadhigaas. Infisaamku waa gu'idda weeye, inqiaac. Lanfisaama xaal aanu u sugnaanin gu'itaan, lahaa xadhigga ay curwa dhudda amba mareegtaa uu qabsaday wey. Oo xadhiggan uu qabsaday xadhig go'aya ma aha weeye, la nqidaaca wala nfikaak, waa shay sugan oo adag wey. Wallaahu alle samiica oo markaa waa miqbadka. Markaa qofku hadduu gaalnimo wixii alle keyrkii la caabudayay iskaga taguu ku kufriyo, iimaano la yimaado, naartii buu ka badbaadaya. Wallahu samiic, Allah maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, caliim, waana Allah cilmiga badan la weeye subxaanahu wa tacaala. Allahu alleh waliyuladiina, kuwii maamulahooda weeye, ay mutawaliihim, waa Allaha maamulaya, waa Allaha ehelka waa weeye. Wallaahu alle waliyuladiina, kuwii ehelkooda weeye, ka maamulaya weeye, aamanuu alla rumeeyey, kuwaasuu maamulaya. Yukhrijuhum, alle wuxuu ka saaraa, min adulumaati, madowyada, min ulumaat bianwaaciha, waa dulmat ljahli, madowga gaalnimada, madowga kufriga, madowga fisqiga intaba. Oo madowga jahliga Ilaah wuu ka saaraya, waa daahir weeye. Yukhrijuhum, alle wuxuu ka saaraa, min adulumaati buu ka saaraa, ila nuuri buu u saarayaa, nuurka iimaanka weeye. Oo macnuusa oo kuwan muslimiinta ah, aladiina aamanuu. Marmarka qaarkood bay dhacaysaa qofku inuu dulmigii ku dhaco, amaba min adulumaat waxaa laga saarayaa ila nuur baa loo saarayaayo, waa fidradii, fidradii weeyaanoo toosnaanta ayuu Alle ku adkaynaya, uu ku sugaya. Marka dulmigu wuxuu ku suulaayo meesha kaga baxayaa toobadda, Ilaahay baa toobadda waafajinaya. Marka dulumaat waxaa loo jamciyey waa dulmat ljahli, oo jahligu waa madow, kufrigu waa madow, macaasiduna waa madow. Maxaa ka soo horjeeda? Cilmiga oo nuur ah, nuur aliimaanka iyo nuur listiqaama, inaad toosnaato, qof toosan aada noqoto wey. Saddexdaasaa lid ku ah saddexdii hore: dulmat ljahli, madowga maarata garasho la'aanta, kufriga, macaasida. Waxaa lidkooda ah nuur lcilmi wa nuur liimaan wa nuur listiqaama, toosnaantii maarata. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, ayagana kuwa ehelka u ihi, waa la jamciyey, iyagaa ilaahyo kala duduwan bay caabudayaan. Waliyuladiina halkii la yidhi waa faciilka. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, awliyaahum, kuwa iyaga ansaartooda ah ee amba maaragtay ehelka uhi, addaaquutu wey, kuwa xadgudbay weeye. Addaaquutu kuwa daaquudada ah weeyaane xadgudbay. Daaquudkuna waa shay liita oo xaqiira weeye. Awliyaana waa jamcu waliyin weeye. Yukhrijuunahum, way ka saaraan, iyagiibaa wowga lagu jamcinayaa daaquudii, awliyadii. Yukhrijuuna, waxay ka saaraan, hum kuwan kufriyey, min annuur, nuur aliimaan bay ka saaraan, ila dulumaati baanay u saarayaan, madowyada, mugdiga gaalnimaday gelinayaan wey, gudcuradaasay ku ridayaan. Ulaa'ika kuwaa kufriyey iyo ducaadooduba asxaabu naari wey, naarta asxaabteeda wey. Hum ayagu fiihaa, ay fi nnaari, naarta dhexdeeda, Khaaliduuna kuwa ku waaraya wey, naartaa gudaheeday ku waarayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaanad arkayn nebiyow, amba cilmigaagu miyaanu gaadhin, ila aladii midka xaaja murmay amba dooday Ibraahiima, Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, rabbigii Ilaahay jiritaankiisaba uu ka hadlaya, waa midii demba. Alam tara, miyaanad arkaynin, laba amar buu ixtimaalayaayo. Alam tandur yaa Muxamed, oo waxa Ilaahay noo sheegay waa waxaynu arkayna wey. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladii midka xaaja dooday Ibraahiima, Ibraahim kula dooday, fii rabbihi kula dooday. Ibrahamna waa la akhriyaa. Xaaja waa siiqat lmufaacala, doodaa labada dhinacba ka imanaysa. Oo muxuu Ibraahim rabbigii ugula murmay? An aataahu Allah, lian aataa, inuu siiyey aawadeed ayuu u murmayaa amba u doodayaa, hu isaga Allaahu alle inuu siiyey almulka, boqortinimo. Waxa ugu wacan ladnaanshaha iyo boqortinimadu alla siiyey aawadeed baa kibir ka dhashay ayuu ka murmayaaba alla jiritaankiisa. An aataahu llah, oo antii masdariyadahayd way gashaa maadiga, markaa ma diideyso, ma nasbinayso, laakiin dee masderka waa laga dhalaalinaya. An aataahu llah, lian anta laamkaasaynu qadarayna. An aataahu llahu, inuu alla siiyey aawadeed, an aataa, inuu siiyey alle hu qofkan, Allahu alle inuu siiyey almulka, inuu siiyey aawadeed ayuu Ibraahim ugula murmayaa rabbigii weeye. Rabbigii buu kula murmayaa. Sababta ugu wacanna waa ladnaantuu Ilaahay iyo boqornimaduu siiyey buu kula murmaya. Id qaala, markii buu la murmayey Ibraahim, id xaajada ku xidh, id qaala markuu yidhi ayuu kula murmayey Ibraahim buu kula murmayey. Id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, waa doodii, rabbiya, rabbigaygu, alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu dila. Id xilligii buu la doodayey, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, ma arkaysaa, Ibraahim uu yidhi rabbii, waa doodii baa laynoo caddaynayaa, bayaanulmuxaaja weeye. Id qaala markuu yidhi Ibraahim uu yidhi rabbiya, rabbigaygu, rabbiya, rabbigaygu, alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiit ee waxna dila. Ilaahay wax nooleeya waxna dila weeye. Wamaa rabu lcaalamiin markuu Fircoon lahaa, qaala rabu samaawaati waalardi yuxyi wa yumiit. Wuxuu noolaynayaa jamaad, wax qalalan buu Alla noolaynaya. Wuxuu noolaynaya, wuxuu dilayaa wax nool buu Alla dilayaa subxaanahu wa tacaala, xayan ka dhigaya. Shay aan noolayn buu Ilaahay nolol gelinayaa wey. Isna muxuu ku jawaabay? Waxa uu yidhi ana aniguba qaala wuxuu yidhi, ninkan magaciisa laynooma sheegin, ninku waa boqor Namruud baa yidhaha mufasiriinta idinku arki, magaciisa laynooma sheegin, inaynu raadinina maaha, laynaguma addoonsanba, laguma odhan doono qiyaamaha kumuu ahaa ninkii Ibraahim la doodayey. Axad gaalada ka mida inuu ahaan baa laynoo sheegay, hebel buu ahaa, laguguma itixaami doono. Qaala wuxuu yihi ana aniguba uxyii, waan nooleeyaa waxaan doono, wa umiit, waanan dilaa. Laba siyaabood buu noocan u leeyahay: inuu ula jeedo talbiis, dadka inuu khaldayo oo laba qof intuu soo qabto mid inuu dilo ka kalena sii daayo, oo anigu aniga midna nooleeyey midna dilay. Dee kan ma dilin, waxuunbuu ku dhuftay. Kanuu leeyahay anaa nooleeye sii noolaa ayuu sii daayey, horeba dee wuu u noolaa. Waa talbiis, qalad bunbuu ku jiraa, wuxuu samayn karaya ma aha. Anaa uxyii wa umiit, talbiis buu ula jeedaa. Dayib, kamakacdadii buu ku dhufanayaa markaa Ibraahim imika. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahiimu markuu sidaa yidhi, fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa, min almashriqi, bari buu ka keenaa, ee fa'ti kala kaalay bihaa adigu, bihaa qoraxda, fa'ti kala kaalay adigu bihaa qoraxda amba cadceedda, min almagribi, galbeed ka keen. Ilahay xaggan uu ka keenay, adigu xagga ka keen. Dem way ku afkooday markaa. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha alla yaati wuxuu ka keenaa bishamsi, qoraxda, min almashriqi, bari.
Ee fa'ti, ka keen adigu, bihaa cadceedan amba qoraxdan, min almagribi. Fabuhita, wuu wareeray. Ficilkani isagoo u dhisan sidaa siiqatulmajhuulka ayuu musame u yahay. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kiibaa wareeray, kafara, gaaloobay. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kafara ay taxayara, doodii buu ku jabay. Wallahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma duulka aldaalimiin, lunsan. Ilaahay ma hanuuninayo subxaana wa tacaala. Wallahu alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma duulka aldaalimiin, hidaayada Ilaahay ma waafajiyo subxaanahu. Alam tara baa la yidhi, aw kaladii, awdan waa xarfu cadfin weeye, oo markaa kaafkana waxaa suurtagala inuu zaa'idaba yahay. Ara'ayta, bal ka waran, aw kaladii kii miyaanad arag, ay alam tara kaladii, ay kaladii kii oo kale miyaanad arag, amba kaladii ay mila ladii, amba mila waxaad ka dhigtaa kaafka saa'ida. Aw kaladii ay alam tara miyaanad arag, alladii kii mara maray isna calaa qaryatin, magaalo ayuu maray, walxaal qaryadaasi amba magaaladaasi khaawiyatun tii ku dhacday amba ku daadatay ay tahay calaa curuushihaa, saqafyadeedii. Gurigana hadduu soo dumo, gidaaraduna way ka daba imanayaan. Markaa dadkii magaaladan deganaabaa rogmaday, markaasuu wuxuu la yaabay sida Alla u soo celin doono weeyaan. Ow alam tara, halkaas ku xidhi, alam tara miyaanad arag ila aladii xaaja, ow alam tara miyaanad arag ilaa mithli ladii. Haddaynu kaafka bimacnaa mithlu ka dhigno amaba kaafka zaa'idba ka dhig, waana sida fudude, macna ahaan baynu zaa'id uga dhigay, waxaan ujeednaa maaragtay. Aw alam tara miyaanad arag amba aanad arkayn amba cilmigaagu gaadhin, alladii midka mara maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya, walxaalna maray, hiya qaryadaasi khaawiyatun tii ku dhacday ay tahay amba ku daadatay calaa curuushihaa saqafyadeedii, saqafyadii sare. Ee dabeed qaala yidhi, qaala wuxuu yidhi, istinaaf baa ka dhi, qaala wuxuu yidhi: annaa sideebuu yuxyii u noolayn doonaa haadihi qaryadan Allaahu alle siduu u noolayn doonaa bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed? Talo meeshan alle siduu u soo celin. Qaala wuxuu yidhi: annaa sideebuu, ay annaa sideebuu yuxyii u noolayn doonaa haadihi magaaladan amba qaryadan Allaahu alle siduu u noolayn doonaa bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed? Maxaa ku dhici doona marka? Fa amaatahu Allaahu, isagii buu alle meydeeyey, meyd buu ka dhigay. Fa amaatahu Allaahu, alle ayaa meydeeyey oo meyd ka dhigay. 100 caamin, 100 sannadood buu alle meyd ka dhigay. Hadda wuu dilay, meyd buuse ka dhigay. Fa amaatahu Allaahu, alle ayaa meyd ka dhigay ninkii 100 caamin, 100 sannadood. 100 sannadood kadib baa lasoo nooleeyey. Haddana 100 sannadood kadib baa lasoo nooleeyey. Waxaa la yidhi: undur, eeg, fandur, eeg. Uma bacathahu, dabadeed alla wuu nooleeyey. Meydnimadii buu ka uma dabadeed bacathahu, alla wuu nooleeyey. Qaala, markaa Rabbi wuxuu ku yidhi: kam labista, inteed joogtay halkan? Kam, inteebaad, labista, ku nagayd goobtan, intee ayaad joogtay? Qaala wuxuu yihi: labistu, waxaan joogay, yowman, maalin, aw amase kaba yaro, bacda yowmin, maalin barhkeed. Waxaa laga yaabaa maalin gelinkii hore in nafta lagaga qabtay, gelinkii dambena uu soo noolaadu u qaatay gelinkii hore uun inuu meeshan uu joogay. Labistu, waxaan joogay, yowman, maalin, aw bacda yowmin. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: bal may, maalin iyo maalin barhkeed midnaba maad joogin eh, bal waa lilidraab, midnaba maad joogin ee labista, waxaad joogtay halkan ood ku nagayd 100 caamin, 100 sannadood.
Ninkani markaa wuxuu watay dameer uu sahayda ku sitay, dameer buu watay, cunto iyo cabitaanna wuu sitay. Bal iraadada Ilaahay iyo awoodda Alleh, cuntadii iyo cabitaankii midna isma bedelin. Dameerkiina intuu dhintay uu baktiyey ayuu xataa noqday lafa qayaxan oo qalyaayo colafiisa ay kala wada qubteen. Fandur eeg baa la yidhi haddaba, fandur eeg, ilaa dacaamika eeg, cuntadaadii bal eeg, wa sharaabika cabitaankaagiina eeg, lam yatasannah ismay bedelin wey, lam yatagayar, lam yatasannah ismay bedelin wey. Cuntadaadii iyo cabitaankooduba waa kuwaasoo sidoodii wey. Sanad bay yaalleen. Hadda waxay ahayd ileen sanad cuntadu muddo yar hadday taalla iyo cabitaanku labaduba way isbedelayaan, waanay baaba'ayaan marka dambe. Lam yatasanah ay lam yatagayar, qiraa'adan inoo taallo weeye. Lam yatasanah haddii la yidhaahdana sanadba ma marin weeye, mabay sanadaysan markiiba wey weyno. Haye, dameerkii baa markaa lasoo noolaynaya. Wandur eeg cuntadii iyo horta cabitaankii eeg. 100 sannadood buu meedyahay, soo maaha? Waa in isaga horta nolosha lagu soo celiya raxmadda Ilaahay, waa inuu isagu helo wuxuu cuno iyo wuxuu inuu cabo. Ile 10 sannadood buu, 100 sannadood buu maqnaa, soo maaha? Intaa dameerka waa in isagii cunto la nooleeyo horta noloshii. Wandur eeg ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina eeg, bal dameerkaagiina eeg. Finish, wuu baktiyey, waa lafa qalyaayaxa. Walinajcalaka qadar markaa, wafacalnaa annagaa samaynay sidaa, wafacalnaa amba annagaa ku dilay, amba annagaa sidaa samaynay. Maxaanu u samaynay? Linajcalaka, halkaasaynu ka celaynaynaa. Linajcalaka inaanu kaa dhigno aawadeed baanu u samaynay, aayatan calaamad ay wax ku gartaan, linnaasi dadka. Wafacalnaa dalik, oo maxaanu sidaa u yeelnay, amba aanu kuu dilay, amba dameerka ay u dilay, cuntadana aanu u ilaalinay? Linajcalaka inaanu kaa dhigno, aayatan calaamad inaanu kaaga dhigno, cibro ay ku cibro qaataan, linnaasi dadka. Wandur eeg, wandur eeg ila alcidaami, lafihii dameerkaaga eeg. Wandur eeg ila alcidaami, eeg lafihii dameerkaaga. Kayfa nunshisuhaa, sidaanu u soo dhaqdhaqaajinayno, ay kayfa nuxarikuhaa. Undur eeg ila alcidaami, bal lafihii eeg, kayfa nunshisuhaa, sidaanu u soo gurayno, aanu u rakibayno. Nurakibu bacdahaa calaa bacdin min annajsi, waa soo qaadidda weeye. Kayfa nunshisuhaa, sidaanu usoo qaadqaadayno, dhagdhagdhagdhag wuu iska rakibmaya markaa dhammaan boolashiisii, wixiisii, jidhkii, wixii baa isku rakibmaya. Nunshiruhaana waa la akhriyaa, sidaanu u noolaynayno weeye marka. Bal eeg sidaanu u lafihiisii baa Ilaahay kabaya marka, lafi buu abuuraya. Kayfa nunshisuha, bal eeg sidaanu u soo gurayno lafaha, uma haddana naksuuha aanu u saarayno amba aanu ugu dadayno sida marada oo kale. Uma naksuuha, haddana aanu ugu dadayno, laxman hilib. Waa mafcuulkii labaad. Laxman hilib aanu saaray, lafii baa la abuuray, hilib baa la saaray. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu isaga awooddii Alleh, qaala wuxuu uhi: aclamu waxaan ogsoonahay Rabbiyow, aclamu waxaan ogsoonahay ana Allaha alla calaa kulli shay, shay walba qadiir, Ilaaha awoodda u leeyahay, calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay awood u leeyahay ayaan ogsoonahay. Aayaadkii Ilaahay baa halkaa ugu caddaaday. Waid qaala, wadkur xus nebiyo, waa noolayn kale, waa noolashii baqaradii baynu soo marray. Horta qofka inta lagu dhuftay uu soo noolaaday. Iminkana waxaynu soo marray kii dameerkiisii dhintay. Iminkana waxaynu gelaynaa kuwii maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim isaguna uu doonayey inuu toos u arko sida Ilaah wax u abuuro. Wadkur xus nebiyo id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi Rabbigayow, arinii itus, arini Ilaahayow itus, kayfa tuxyi si aad u noolayso, almowta kuwa dhintay. Hadda Ibraahim shaki kama aha, laakiin wuxuu doonayaa inuu helo caynulyaqiin, wax la yidhaahdo caynulyaqiin. Rabbi itus, arinii itus, kayfa tuxyi si aad u noolayso, almowta. Qaala markaa Rabbi wuxuu yidhi: Awalam tu'min, oo miyaanad rumaynin Ibraahiimow? Istifhaamtani waa litaqriir, inkaar maaha. Awalam tu'min, oo miyaanad rumayn, miyaanad rumaysnaynsaa? Muxuu rumaynaya? Miyaanad rumaynin? Qaala markaa Ibraahim muxuu yihi? Maya. Qaala wuxuu yihi: balaa, maya, waan rumaysnay Rabbiyow. Balaa aamantu, Ilaahu maya, waan rumaysnay, maye waan rumaysnahay. Balaa waa xarfu yujaabu bacda nafyi. Awalam tu'mintay jawaab u tahay wey. Ay alasta, miyaanad ahayn mid maara rumeeyey maaragtay? Bala, haa, maye, maan rumaysnahay allo. Laakiin walaakin waxaan u dalbaday, ay walaakin waxaan u dalbaday inaad i tusto, liyadma'ina, inuu xasilo, qalbii, qalbigaygu inuu xasilo ayaan u dalbaday. Qaala markaa Rabbi muxuu yidhi? Fakhud, soo qaado, soo qabo, arbacatan, afar, min afartaasoo min adayri ka mida shimbiraha. Laynooma sheegin noocayin, ma xamaanba, ma tuka, ma yaryara, ma mid kala, ma xidinxiita, ma qudnquud, ma naqaan. Fakhud, soo qabo, arbacatan, afar, min adayri, shimbira a soo qabo, haadaa duulaysa. Fasurhunna, soo kaxe, ay amilhunna, min saara yasuuru wey, amilhunna wey. Fasurhunna, u soo jiid, ilayka, xaggaaga soo qaado, udmum ilayk. Fasurhunna, u soo leexi, ilayka, xaggaaga. Dabadeeta gowrac, isku jarjar shimbirihii iyo hilibkoodiiyo isku qasan. Afar buuroodoo kala fog midbaa dhakada wax ka saar. Uma jcal yeel, uma jcal yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta oo buuraha hareerahaaga ku yaalla, minhunna, xaal uu ka mid yahay shimbirahan, juz-an, yeel qayb. Waa min majmuucihinna, waa laysku dardaray, laysku qaybiyey, baalashoodii, dhiigoodii, lafahoodii, gidi. Uma jcal yeel calaa kulli jabalin, buur kastoo buuraha kugu hareeraysan ah, minhunna, xaalee sifadii ay noqon lahayd hadday xagga dambe mari lahayd, minhunna, xaal ay ka mid yihiin shimbirahan, juz-an, qayb. Markaad mid walba qayb ku tuurto, uma dabadeed udcuhunna, u yeedh yeedh shimbirihii. Uma dabadeed udcuhunna, u yeedh. Waa bacda dabxi, waa afar, waa laysku qasay, meel walba buur baa la geeyey. Uma adcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way kuu imane. Waa jawaabtii waka. Ya'tiinaka, way kuu imane, sacyan, saaciyaatin, xaal ay yihiin kuwa dheeraynaya, iyagoo duulaya, hadda ma soo lugaynayaan. Sacyiga culimada qaar sacyi ku fasiraa, socodkana wuu jiraa. Sacyan xaala ma sacyan, xaal ay yihiin kuwa ordaya, saaciyaatin, iyagoo ordayay kuu iman doonaan, duulaya, amba yascayna, iyagoo soconaya, yascayna, iyagoo soconaya sacyan. Laakiin waxaa ka xoog badan iyagoo sidoodii u duulaya inay yimaadaan. Waclam, ogow Ibraahiimow, ana Allaha alla casiiz, Allah aan cidina hawaysan inuu yahay, ee cid walba muquuniya, ee cisna leh, xakiim, Allaha xukun iyo xikmad baa iska leh weeye. Idan markaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Alla u weydiistay inuu tuso siduu Alla waxu nooleeyo. Ibraahim waa uu haystay khabarulyaqiin, war dhab ah oo Ilaahay u sheegay. Wuxuu doonayaa inuu kororhsado caynulyaqiin. Waxaa jira xadiis baa wuxuu leeyahy: laysa alkhabaru kalmucaayana. Qof kasta oo aad ku kalsoontao lagu kalsoon yahay oo wargal ah, runlowna ahi, warka uu kuu sheego waad qaadanaysaa, waad rumaysanaysaa, laakiin sheegitaankiisa waxa ka culus shayga inaad aragto, taasaa ka sii culus. Sidaa daraaddeed waxaa jira, culimmadu waxay sheegaan, yaqiintu waxay leedahay saddex darajo: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Intuba Qur-aankay ku yimaadeen. Marka cilmulyaqiin wuu haystaa Ibraahim, caynulyaqiin buu doonayay oo cilmulyaqiin inuu jiro. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, caynulyaqiinna uma latarawunnaha Cayn alyaqiin, xaqu lyaqiinna ina hada lahuwa xaqu lyaqiini. Saddex: alcilmu lyaqiin iyo cayn lyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Tusaalahaynu ku fahmi karaynaa. Adigoo ila joogaan waxaan ku idhi xabad tufaaxaan sita, xabad tufaaxa ayaa jeebadda iigu jirta. Dabadeeto inaanan been kuu sheegin waad garatayoo waxaad ogaatay inaan xabad tufaaxa hayo. Maxaa la yidhaha kaa? Waa cilmulyaqiin. Waxaa cilmulyaqiin ka dhigay kalsoonidaada igu qabto inaanan dee been ka sheegaynin. Xabad tufaaxaan haystaa. Markaasaa waxaan ku idhi waa tan, waad aragtay soo maha? Maxaa la yidhahdaa? Caynulyaqiin. Markaasaan ku idhi hoyo cun. Maxaad dhamisay? Inay macaan tahay. Waa xaqulyaqiinkii. Markaa xaqulyaqiin weeye. Idan markaa Ibraahim cindahu cilmu lyaqiin, caynulyaqiin buu doonayay. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Mathalu ladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi ku bixinaya, kuwaas mathalkooda iyo sifadoodu ka mathali xabbatin, xabad mid beertay oo kale weeye, ay ka saarici xabbatin. Waa in dee mushabaha iyo maaragtay labadan la isku tamhiilinaya waa inay iswaafaqaan, oo mumathal iyo mumathalu bihi baa la yidhaahdaayo. Waxaad tidhaahdaa mathalu ladiina kuwii sifadoodu yunfiquuna bixinaya amwaalahum fii sabiili illaahi ku bixinayahee ka mathali xabbatin, ay ka mathali saarici xabbatin, mid xabad iniya a beeray ayay la mid yihiin. Ka mathali xabbatin, ka mathali saarici xabbatin, mid xabad iniya a beeray bay la mid yihiin. Ambaba camalu mathalu ladiina kuwii mathalkooda khabarkeenu qadaraynaa yunfiquuna bixinaya amwaal fii sabiili illah kamathali xabbatin, ay ka saarici xabbatin, kamathali saarici xabbatin, xabad iniya a mid beeray ayay la mid yihiin amba ay la sifa yihiin. Xabaddaa uu beeray qofkiio ambatad saartay sabca sanaabila, madaxyo toddoba ah. Sabuulku madaxna waa la yidhaa, waa kan hadhuurku ka baxa weeye. Sabca sanaabila saartay toddoba madax amba sabuul ayay saartay. Sabuulka qaar baa yidhaha Soomaalidaba waa toddoba madaxan hadhuurka. Fii kulli sumbulatin, madax walba waxaa ku jira ayuu waxaa ku sugan mi'atu xabbatin, 100 midho ah. Nimanka wixii yaraa ayay bixiyeen xabad iniyoo kale ayuu ahaa. Xabadii iniyahaaba waxay soo saartay geed, geedkiina wuxuu saaray toddoba madax, toddoba madax waliba wuxuu sii saaray 100 midh, waa toddobadii boqol wey. Kamathali xabbatin ay kazaarici, kamathali saarici xabbatin ayay la sifa yihiin. Ambatad saartay sabca sanaabila, madaxyo toddoba ah amba sabowlo toddoba ah. Fii kulli sumbulatin bay ku sugan tahay mi'atu xabbatin, 100 midh iniya ah. Wallaahu alla yudaacifu u lamalaabaa waxay bixiyeen liman yashaau kuu doono. Wallaahu alle waasic, ilaah fadligiisu ballaadhan yahay weeye, caliim, waana allaha cilmiga badan weeye subxaana wa tacaala. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum bixiya fii sabiili illaahi ku bixinaya, ilahay darti dariiqiisa ku bixinaya, jihaad, sadaqa, wax qolan khayr, acmaal khayriya fii sabiili illaahi kuwa ku bixinaya. Uma dabadeed markay bixiyaanna laa yutbicuuna aan raacinin, laa yutbicuuna aan raacinaynin maa sadaqadii amba maalkii anfaquu ay bixiyeen manan tarsheegasho. Dadka ugu tarsheegan, maxaad miyaad ugu socotaa un? Miyaad shalay naga tegin sodogii? Miyaad dul joogaysaa un? Miyaan waagii beri wax ku darin? Miyaan waxaa kuu qaban? Miyaad kaa kuu qaban? Waa mani, waa tarsheegasho. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna aan raacinin ma anfaquu waxay bixiyeen manan tarsheegasho aan ugu tarsheeganayn qofkay wax tareen iyo walaa adan iyo aflagaadayntoona dhib. Waa naga tago orade arkay kii iimaanka lahaa ruuxu muxuu yihi? Miyaanu dhargeynba? Ma jahanamaa? Qaar bay ka sheegay.
Marka halis weeye, Soomaalida way yaqaanaan tarsheegashada, xataa sugaantoodii ku jirtay, soo maaha? Waa taan Isniintii dhoweyd awrka kuu rarayee saakana maxay kaa agdhigay, soo Arbaca maaha. Marka qof baahan waxaa tarayso tar, waxna aflagaadana ha u raacin, walaa adaa, dhib dhib ha u raacin. Kuwa sifadaa lihi lahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin, abaalmarintooday leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin, Rabbi agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiya calayhim dushooda may aha, oo maba Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab lama kulmi doonaan agtiisa. Laa khawf walaa khawfun cabsi calayhim dushooda may ahaaninoo ciqaab alleh kuma dhici doono weeye. Walaa hum mana aha yaxsanuuna kuwa murugoon doona, wax ka tegey u tiraanyoon doona. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.